Sakaatulfidrigu marka waa shay waajiba, qof kasta oo muslima ayuu waajib ku yahay, hadduu yahay qof rag ah, hadduu yahay qof dumar ah, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yar, hadduu yahay qof addoona iyo qof xora, intaba qof kastoo muslima sakaatulfidriga waajib ayuu ku yahay. Xikmadaha marka Alla u waajibiyey subxaanahu wa tacaala waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta ah maalinta ciidda laga farxiyo, maalinta ciidda inay farxaan dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka baahan inay farxaan. Waxaa kaloo qayb ka ah qofka sooman ee soo soomay bishii Ramadaan, wixii khalad ee ka dhacay intii Ramadaanka uu ku dhex jiray ayay waxay u tahay ka nadiifin oo looga nadiifinaya. Labadaa xikmadood ayaa ugu waaweyn. Sakaatulfidrigu maxaa weeyaan marka? Waa mid waajiba, qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Xadiiska Ibnu Cumar uu warinayo waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan cala annaasi. Zakada oo zakaatulfidriga ah ayuu nebigu ku waajibiyey dadka, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac oo timir ah ama saac oo shaciira ama heed ah. Waxay ku waajibaysaa calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin, qof kastoo xor ah, qof kastoo addoon ah, qof kastoo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah oo muslimiinta ka mid ah. Qofka marka mas-uulka ah ee isagu guriga mas-uulka ka ah, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, waxaa ka horta waajib ay ku tahay isaga naftiisa, isaga naftiisa ayay waajib ku tahay. Waxay kaloo waajib ku ah isagana cid kasta oo nafaqadoodu ay waajib ku tahay. Qof kastoo nafaqadiisu waajib kugu tahay waxaa waajib kugu ah sakaatulfidrigiisa. Dadkay nafaqadoodu waajib kugu tahay waxaa ugu horreeya ilmahaaga iyo xaaskaaga. Waxaa kaloo soo gala dadka qaraabada ah ee markaasi baahan ee fuqarada ee gurigaaga ku nool ee inaad nafaqaysay ee waajibka kugu tahay, iyagana waxaa weeyaan sakaatulfidrigoodu waajibku kugu yahay. Waalidkaabaa la mida, hadday markaa iyaguna ay markaasi hanti aysan haysanin, ay fuqara yihiin oo ay adiga kugu agnool yihiin, sakaatulfidrigoodu iyagana waajib bay kugu noqonaysaa. Sakaatulfidrigu marka waxay waajibaysaa maalinta u dambaysa ee qoraxda maalinta Ramadaan markay dhacdo oo la gaaro habeenka ciidda la gaaro. Qofkii marka maalintana joogay Ramadaanka, habeenkaasna jooga, qofkaasay waajib ku tahay. Waxaa ka baxaya qofkii inta ka horraysa dhinta ama qofkii kadib dhasha. Qofkii habeenka ciidda dhasha isaga sakaatulfidri laguma laha. Marka waxaa qayb shardi ah inuu qayb Ramadaana soo gaaray iyo qayb bisha Shawaal ah oo markaasi ciiddii awey. Waxa la bixinayo dabcan waxaa weeyaan waa saac. Saacana marka la cabiro waa 4 mud, markii kiilooyin loo bedelo waa 2 kiiliya bar ilaa 3 kiilo. Marka 2 kiiliya bar qofku wuu bixin karaa. Qofkii markaa iska waasiciya oo 3 kiilo ka dhigo bariisana isagana way u bannaantay. Marka 2 kiiliya bar ugu yaraan ilaa 3 kiilo ayaa la bixinayaa. Waxaa laga bixinayaa cunnada markaa qaalibka ah ee dadku markaa isticmaalaan. Hadda innagu Soomaali ahaan waxaa ugu badan in isticmaalno waxaa waa bariiska. Marka 2 kiiliya bar oo bariis ah iska bixi ama 3 kiilo oo bariisa, kii ku sahlan labadaba waa la bixin karaa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta, ama waxaa kaloo la siin karaa siddeeddii kooxoodba. Labada ra'yiba wuu jiraa in la yidhaha siddeeddii kooxood ee sakada xoolahaba la siinayay siddeeddaba waa la siin karaa, ama waxaa si gaara loo siin karaa qofka faqiirka ah iyo qofka miskiinka ah. Labadaana si gaara culammada qaybbaa waxay u leeyihiin iyaga ayay ku gaar tahay. Xilliga la bixinayo waxaa ugu fadli badan subaxa ciidda in la bixiyo, subaxa ciidda inta aan salaadda la aadin, salaadda intaan loo bixin qofku xilligaa inuu iska bixiyo waa xilliga ugu fadliga badan. Laakiin waxaa iska bannaan in ciidda horteed hal maalin ama 2 maalin in la bixiyana way bannaantay. Maanaa ciidda markay 2 maalin ka dhimanta ama markay hal maalin ka dhimanta, hadda waa maantoo kale, maanta hadda waxaa inoo dhiman 2 maalin ugu badnaan, ama berri oo kale oo markaa hal maalin ay ka dhimantay. Marka hal maalin ama 2 maalin hadday ka dhiman tahay waa la sii bixin karaa iyada. Waxaase fadli badan subaxa ciidda in la bixiyo intaan salaada la aadin. Intaa markaynu uga baxna marka xagga zakada oo axkaamteeda dabcan dadku ay wada garanayaan, qaybta kale waxay tahay marka waxaa mamnuuca taa aan ku soo xire inuu qofku dibdhigo xilligaas Salaadda intaan la gelin ah inta ka horraysaa qofka waajib waxaa ku inuu bixiyo. Maalin ha ka hormariyo, laba ha ka hormariyo, subaxa ciidda ha bixiyo, laakiin in salaada kadib aa bixisid waxaa weeyaan qofkaasi dembi buu gelayaa. Cudurdaar la'aan hadday tahay dembi buu gelayaa. Laakiin mar kasta waa uu bixinayaa, laakiin waxay u noqonaysaa sadaqa min asadaqaat ayay u noqonaysaa.